Ramadaan Kariim, Boss Vlogs, kusoo dhawaada Daarusalaam City. Ishaadaa macalin ku ah, issoo raacno. Halkan laamiga dheerka ujeedaan waa laamiga Daarusalaam. 7 kilomitir wuxuu u jiraa garoonka weyn ee Istaada Muqdisho. Xaafadda waa block block. Waa kana qaybtan, waa qaybta mangoga. Waa ujeediin, maasha Allah, aad iyo aad ay u qurux badan tahay xaafadan Daarusalaam. Xaafadaha kale ee magaalada Muqdisho aad iyo aad ay ugu duwan tahay, maxaa yeelay waa xaafad isku xiran oo block block, qeyb qeyb kale ah. Markaan soo indhe indheeyey, badigooda waxaa u badan dad qurba joog ah oo waddanka dibadihiisa ka imaaday. Maasha Allah, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Videogan waxaa waaye video aan inaba caadi aan anna waqti aan ku bixiyey. Daawasho wacan. Waxaa waaye qayb walba waan tegi doonaa insha Allah. Inta videogan aad daawanaysid, please like ha ka xasdin, siina daawo. Qaybta labaad waa ujeedaan, waa qaybta greenka, cagaarka. Qayb walbana waxay leedahay albaab laga soo galo, ganjeel weyn ah, sidaa kii hore arkayseen kana aragteen. Maasha Allah, sartan iyo dhismahan saan u qurux badan Daarusalaam waxaa dhistay Soomaali isku tagtay, ganacsato iyo qurba joog iyo dad isku tayaa dhisteen oo dalkooda jecel kuna faana. Waddan walba waxaa dhistay dadkiisa, dal walbana waxaa dhista dadkiisa. Marka aan usoo jeesano dalkeena, dalkeena waa hodan, dhul hodan barwaaqaysanaan leenahay, saan u qurux badan, wax badan aan ka samaysan karnaa. Aan usoo jeesano, nin walba waddanka wax ku dhama male. Guys, Rwanda caasimadda Kigali haddii ay haysato Vision City, xaafad aad u qurux badan, ha iloobin Soomaalina inay haysato, khaasatan Muqdisho, Daarusalaam City. Sidoo kale qaybta saddexaad waa ujeedaan, waa guryo isla sisiman oo aad u qurux badan. Waxaa waaye Daarusalaam markaa imaadid, waxaaba qiiro waxaa ku galaysa waddanka aan inaba caadi ahayn. Maasha Allah, waa ujeedaan, amazing wallah. Waa ujeedaan astaanta Daarusalaam, gado deegaan ha gadan guri, xafiiskeeda waaye. Waa meelaha guryaha laga kireysto ama laga iibsado, maasha. Meesha keliya dhisan kuma eko, waa ujeedaan dhismo cusub oo hadda la dhisayo, waa arki kartaan. Maasha Allah, hal iyo laba maahan, dhismooyin badan oo hadda meesha laga dhisayo badan, tiro badan aan arkay, waana idin soo duubay. Waa ujeedaan, maasha Allah, meesha waa meel xaafad aan caadi ahayn. Qof walbo micnaha oo arka waa xaafad ee qancinayso, cajab gelinayso, kuna dhiiranayo inuu dhisto. Maasha Allah, waa ujeedaan guryahan hataa haddeeraa la dhisay, laakiin weli kiro iyo waxay tahay maanan fiirin, weli mala soo degin. Waa ujeedaan looking. Sidoo kale masaajid meesha kama maqna, masaajidkan weynkan astaan ku tahay xaafaddaas Daarusalaam, saan u quruxda badan. Maasha Allah, dhismo aan caadi ahayn weeyaan, barxad weyn oo ku fadhiyaa. Sidoo kale waa arki kartaan beerta oo lagu shaaxeeyo Casri iyo sawiro iyo lagu baashaalo. Dalkaaga wax kaa xiga male, meel walba waa ka tegi kartaa. Waxaa waaye nin walba waddankiis wax u dhaama ma leh. Maasha Allah, barwaaqada Ilaah noo zaa'idiyo iyo nabadda iyo baraaraha. Sidoo kale waddankeena wuxuu caan ku yahay casiriye ama odayaasha galabta inay iskugu imaadaan, ku shaaxiyaan goobaha aad iyo aadka u quruxda badan, sidaa arki kartaa maanta. Qaybta afraad waa ujeedaan. Sidoo kale waa guryo ayagana isla sisiman oo isu eg oona kuwii hore ka duwan, ka gaawan calaashaan. Maasha Allah, aad iyo aad ay u qurux badan ayagana waa ujeedaan, maasha Allah.
Oo roof ah, kor jiingadka ah. Waa lix qolo jiifa, fadhi iyo qado, saddex musqulood iyo jiko, barando, parking.
Muuqaalka intaan la dhisin Daarusalaam City project ahaan iyo hadda markii la dhisay sida isugu mid yihiin waa amazing. Daawasho wacan marka la daawo. Waa ujeedaan qaaradda guud ee Africa, khaasatan Soomaaliya. Toos waa kan dhismaha hadda aad daawanayseen. Projectorka markii lasoo saaraya Daarusalaam saana laga rabi. Is amazing. Meesha ugu dambeyso waa goobtan aa ujeedaan Daarusalaam. Waa beer aad iyo aad u qalabeysan, u qurux badan oo loo soo daawasho taga maalmaha ciidda waqtiga lagu qaato. Sidoo kale waa ujeedaa ubaxaan aad iyo aad u soo jiidashada badan. Meesha waxyaabo badan oo aad iyo aad ku cajabgeliya ku arkaysaa, sida goobaha carruurta lagu baashaalsiiyo ee ku damaashaadaan. Waa meel qalabeysan oo dhammaystiran. Farxadda Soomaaliya, waxyaabahan camal in lagu soo badiyo waddanka aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa mar walba haddaan nahay shacabweynaha dalka Soomaaliyeed. Maasha Allah, waxaa waaye nin walba waddanka wax kuu dhaama ma leh. Waddanka kusoo laabo, waddanka wax kusoo kordhiy fikirka. Sidoo kale beerta haween iyo maalin waa isku si, waa ujeedaan haweenka ilaa 3 saac way furan tahay. Waxyaabo badan oo waddanka oo hore aan lagu arkin. Sida kale swimming poolkan waa ujeedaan meesha ciyaalka ay ku damaashaadayaan. Waxaa waaye videogeena, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay maanta, waqti badanna waa gelishay, maasha Allah. Guryahaas dambe waa guryo kale ayagana oo baloog cusub ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaasi quruxda badan aa u daawateen. Please, hadduu muuqaalkan ku qanciyey, ha ka iloobin like, kusoo bir. Haddaadan kusoo birin, subscribe saar channelka, gambaleelka furo. Anna mar walba waxaan u taaganahay inaan idinsoo bandhigo ama idinsoo gudbiyo muuqaalada ugu quruxda badan caasimadda Muqdisho, waddanka daafihiisa kale, meel walba aa ka tageen. Insha Allah waa idinsoo gudbin doonaa. Mar walbana waa idin jeclahay saa micnaha ii garab taagantihiin. Please subscribe, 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 subscribe.
Audio Jungle.